Oo maxkamadda ay sugayso ama isleedahay lacag aruurso waddanka ka tag.
Soomaaliya waxaa
Hadda baasboor haystaa.
Waraa waxaan idiin sheegaa, fiiri, one hour fiiri qolka Nicimo Jokere Hal saac gudihiisa waxay heshay shan kun iyo toddoba boqol oo dollar ay heshay.
waxaa baridaan waxaa baridaan Ilaahay inuu ka kaxeeyo meeshan. Ilaahay inuu Yurub ka kaxeeyo.
Haye.
Walaalayaal, hal mar hal mar.
Saakana lacag haddana qol kale tagtay
Escape maybe raadsanaya.
Ha, kala kala hela mayga.
lacag sideed kun ay heshay, sideed kun oo dollar
Life life ha soo dhamaysa. Diamond Alula adaa ku xigo. Life soo dhamee.
Ani hal mar ma ay siisaan, walaalayaal, sharaf.
Ha, waa ku siinaya isagu, waa lagaa soo horeeyay. Ha ku soco. Life is too short.
Marka waa soo waa soo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, war caqligiinu intaa iyo diintiina iyo akhlaaqdiina iyo jiritaankiina intaa ha ka dheeraadaan. War naagtan wax diinta Islaamka opposite ku ah, wax dhaqankii Soomaaliya opposite ku ah, dadka qabiilka iyo quranka u daafacayo, war naagtan aakhire inama gelayso, camalkiinana inama raacayso. War hooyadaa iyo aabihiin iyo walaalihiin kuwii dhashay inama raacayaan. Iska badaa istaahili kuwii adiga ku keenay ifka aan ku raacin oo Ilaahay noo sheegay ummihii wa aabihi wa saaxibatii wa binihi uu Ilaahay leeyahay. War Ilaahay ka cabsada oo xoolihiina meesha ku bixinaysaan ka fiirsada masaakiinta agoonta oo Soomaaliya joogaan oo u baahan kuwaas. Please, kuwaa ku bixiya, sadaqa haynii noqota. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Luul, soo dhawow. Waxa waaye horta waxaan ku weydiinayaa ayada iyo Rashka waxay isku dagaaleen mobiilku ay weydiisatay soo maaha?
Haa.
Mobiilka afka ay ka dhiigayso, ay mataqaanaa afka ay ka dhiigayso, mobiilka sawirada looga qaaday waa kee?
Asaa ka qaaday, asaa ka qaaday.
Oo
Waa isdagaaleen, waa isyara dagaaleen, lama xirin asaga. Wax la xirin male.
Ha, marka dhiiggaas ka daadanayo wejiga, dhiiggaas dhan ka daadanayo oo aan dhaawac ahaynna muxuu ahaa?
Haa.
Faruuro qalqalalana aragnaa. Ku soco.
Dhiigga waa feeg waaye waxaa siitay, laakiin waa isdagaaleen, booliisna isku waceen, labadoodabana waa isribood gareeyeen, dhaawacna waa isku geysteen. Waa jirta arrinta, laakiin wax weyn oo la isxirxirin male.
Taleefanka ma ahan, anaa soo ogaaday waxaa la isku dagaalay. Waa la isdagaalay, laakiin muu dilin.
Ma dilin, ma dilin, maya, dilin ma aha, dilid waa wax weyn maya.
Dilitaankan ay sheegayso waxaa la isku dalaalay.
Waa isdagaaleen, dharbaaxo waa ku dhuftay, iyadana wax way ku dhuftay.
Anaa la ii sheegay, waxaa la yidhi markii meesha isaga mogtahay meesha kasoo kaxiyey, mogtahay aan meesha lagu xiray.
Aa, gurigay imaadeen, waa isdagaaleen, waxbay isku dhufteen.
May
Adi dad wax cabay waaye oo khilaafay waaye.
lami maya ma cabini sug Luuley, ma cabini, sug, anaa og waxa la isku da wuxuu ku dhahaa la yidhi maxaa kuu geeyey, may maxaa kuu geeyey ilmo yara adoo meel sharci la jooga inaad cunug yara aad duubtid, xunkiisa duubtid?
Cirkay ku jireen saaxiib.
Maxaa kuu geeyey adoo naag la qabo oo gabar Soomaali Islaama? Intaasay sheekadu ka bilaabataa la yidhi.
Yaa qaba eeyeeda duubaysa, shaqadiisa ma afaarahaas ninka afaarahaas afaarihiisa afaarahaas shaqada ma aha.
Sheekada dhegayso, halkaasay ka bilaabataa la yidhi. Wada waa nin
Markay istumeen oo booliiska baxayna orod lacag noo doonuu dhahay.
no
Ma fahanti? Asaa hadda soo fadhiisanayo waa la cimaamadaa, ma fahanti?
Luuley, adigu ma fahansanin nimanku Luuley Luuley way nimanku ma ogola hadday joqoraa kasta yihiin naagtooda inay nin kale afurihiisa ka sheekayso.
Maya, maya, ninkan waa ogolyahay, ninkan naagtaan ma qabo. Booliiskana way u sheegtay qabid wax la dhaho iyo naagtooda iyo waxaas.
Alaaya kula sheekadu halkaasay ka bilaabataa la yidhi. Wuxuu yidhi baa la yidhi hadaa isxiray.
Meeshaan ma jirto, meeshaa telefoonay ka bilaabatay. Telefoonka adba kaaga waa ii diidi jirto dhahay, kaygana ma baaraysid, waxbaa ugu jira isaga marabiyo iyo gabdho kalea ugu jira inay waxaas ogaato diidanaa. Waa isdhadharbaaxeen, kadibna booliis weligooda isugu wici jirin hoteelada ayagoo jooga. Booliiska ugu horeeyana ma aha, wax laysxiraayana meesha ma jirto. Markay kugu kala tageenna waa soo tashteen, waxay dhaheen adigana ma arkinoo cimaamadkii aa lagu sameynaa, anigana sheekadan oo attentionkan oo wiilkan yar iga baabi'i. Haddana lacagayba samaysay, maasha Allah, $8,000 ay heshay. Qolka Naciimo Joker 5,700 ay ka heshay. Waa carartay, haddana qol kale tagtay. Marka shaqadooda, marka idinka shaqadoodaba shaqay ku jiraan dadkan shifti.
Yab.
Ma xishoonayaan, diin malahan, saan ma ahan. Waxaas adinkaa daalaysin lacagtaanaytin, ayada lacagta ragaa ka dambeeya, ma fahamti? Ninkaan xataa lacagta uma soo saaro.
Caqli haddii leeda waa laga wadankan waa laga kaxeynaya, lacag ha samaysato.
Ninka fiiri, asaga lacagta uma soo saaro, dad baa u soo saara, rag baa daba taagan ayada lacagta la cuno la qaybsado, ragay u shaqaynaysaa, shaqay ku jirtaa, ma fahamti? Waxbana ha ku daalina, ayada shaqay ku jirtaa, nimanaa daba socdo, rag baa daba socdo, lacagta usoo saara, qaybtooda qaata, qayb TikToka, qaybteeda yarna way qaadaneen. Qolka Naciimo Joker dhegahaygaan gatay tiri, naaga gaal ah oo calanka Yuhuudda iyo mid kaloo isku dhegan wataan ayaa lacagta siiyeen libaaxyada ugu badan, ma fahamti? Mar dhowna waxaa Mar dhowaa idin Naciimadaa ku dhufatay, waxaa ku dhuftay kii kale, maxaa la dhahaa, Ilka Case.
Naciimada laftigeeda waa ku dhufatay.
Aad lacagta waa u badatay. Marka gabadhan business waa dukaan, haddaa furto in wax lagaa gata ma rabtid. Subax haddaa soo dheelmatid dukaankaaga furtid. Yaa marka shaqahay ku jiraan, ayadana ma waalno. Haddaad duceynaysin anaga noo soo duceeya, hadda kadib anaga aan duceysano inaan iska dhaafno hadala inteeda iyo buuqeeda iyo tarabalkeeda.
Maskaxdeena uu ku ciyaartay. Walaahi hadda kadib dadka annagaa ka duceysanayno, ma fahamtay? Berrina naagihii Yuhuudda ahaa hadda ay wad naagihii Yuhuudda oo gaalada ay wadatay ay waxay leedahay ayadaa sheegtay, ayadaa waxaa la yidhi gabadhaas haa maya qabiilkaas waaye, tiri saaxiibaday waaye.
Meel ceeb waa ma naqaan.
Naagta shanta afar libax ku dhufatay iyo laba diyaaradood, ma fahamtay? Gaaladiyaaba isku haysatee. Maxaa sugaysay? Soomaali way ka tagtay beri gaalnimo iyo yuhuudnimoy aadaysa. Ha aadin, waa ku baryeena anagoo la libaxinaas arkeena haddana.
Oo abaayo, meeshan soo ayaga iskama laha.
Marka hadday iska leeyihiin qof inay naga wataan oy gaalaysiiyaan maaragtaa.
Ma rabin, ma rabno
Gurigiisii haddaad maxay ahayd soo dhex fadhiisato, ka sheekaysid, shax ka cabtid. Haye.
Haddaa ka caba gurigii 30 sanaa ku noolaa ma gaaloobin, ilmahaygaaba qur-aanka ku dhameeyeen guri gaale.
Bad gaalada way kala duwan tahay.
Maxaa dhacay?
Zionist iyo waxay kala yihiin.
Ya maxaa dhacay?
Zionist iyo gaalay kala yihiin.
Dhakhtarka waa gaal, iskuulka waa gaal, meel walba waa gaal, laakiin adiga dadnimadaada kugu xiran tahay.
Kan gatay gaal, kan gatay Zionist waaye. The difference
No.
Guys, guys, you're out the topic.
way kala duwan yihiin.
Dad badan baa idin sugaya, respect gareeya insha Allah.
No. Maya. Abaaye, gabadhan annagay madaxa naga degtay, annagaa wareersan, annagaa waalan, ayadaaba naga caqli badan. 2 saacadood aniga haddaan soo shaqeeya ma helayo.
Taasaana been ahayn.
U duceeya, u duceeya inuu Ilaahay soo hanuuniyo, u duceeya.
Ani lacagtaas ma samayn kari. Hmm? Wax isdilina male, heshiis waaye, heshiis.
Waxay hanuunaysaa ma lahan.
Heshiis waaye, hoteelkeedayna joogtaa.
Hal mar ma Please, waa idin baryaa, waa idinka degiye.
Hoteelkeedayna joogtaa. Haddana waa idiin soo fariisanayaan wiil kadib, wiilka markii la cimaamado kadib ma aragto oo asagana inta iyada lagu dhufto ka badan helo kabacdiya ay ma aragtay isla imaanayaan ayagoo qoslaayinta.
Asaguna asagoo victim u imaan doonaa.
Sababtoo ah asaga hadda waa victim.
Of course. Of course.
Asaga hadda fiiri, waa la habaarayay. Markii habaarka wiilka lagu bilaabay ee commentiga way xirtay. Markii la yidhahdo waa laga haduu dadkii abgaalkaa la hadleen, waxay dhaheen aan ku imaano, aan ku caawino, aan ku garab galno, way diiday.
Gabar Liibiya soo marta ahay, gabar badda aa ogeedeen soo ahay, gabar waalidkeeda lasoo rafaado oo Yurub keensata ahay, ma fahanteen? Hooyadeed Yurub keensatay oo usoo rafaado, usoo tiiri tacbeesha ahay, ma fahanteen? Nolosheedii baa rabtiin inaa mugdi ku ridiin. Maalintaan intaan isku fiicnay waa igu diri jirteen, fiidiyooyo beenaad keeni jirteen mar walbo, mar kasta way caa jirteen. Xataa waxay dhahdeen naagtaan nin naag ma ahana, waa nin ay dhahdeen. Cusmaan baa ii bixiseen. War waxaa ii reebateen mala niyo runta markaa rabtiin, waxaa ii reebateen male. Nolosheeda dad baa ku rideen. Maanta dhibaatadaan haysato, taleefanadan layga qaatay, nintaan idilay, waxaasoo dhan intaa ka dambeeyo. Ninta xataa waxaa laga yaabaa inaa idinta sixirteen. Waa idilay, wuu ku qaldanaa inuu idilay, laakiin idintaa nolosheeda burburiye. Fiidiyooda wiilka habeenkii aan hadalkaas dhahayna idintaa maaragta ata teenay, idintaa sababay. Marka idinta dad xunaatiin.
Waaye.
Every time ay labadooda wax isku sameeyaan, annaga dambigana soo saartaa. Every time ay maxay ahayd oo isdagaalaan oo wax isku soo sameeyaan, hadhow waxay tiraahdaa ininkaasaa ii sameeyey.
Maxaa u sixirteen?
Hadda fiiri, idinkaas xirteena idin tiri heshiis yihiin, soo ma jeedin?
Okay.
Laada Shariif iyo Abu Sufyaan iyo fadhiyaan dadkaas siiya insha Allah.
Ha, sharaf aan siino. Marka ani su-aashaan isweydiinaya waxa waaye, waa midaas aan idin weydiinayay: xaggee laga keenay moobiilka lagu duubay dhiiggaas? Ayada sootee ninka moobiil isku dileen, moobiilka xagguu ka yimid? Faarar badanaa haynaa kolley, kuwa kalena waa idiin sii daynayaa. Mar ay dhehayso anaa ugu tegey, lugahayga ugu tegey, iyo mar ay dhehayso asagaa isoo doonay. Waayo, sharaf, soo dhawow.
Walaalayaal.
Sootii gabar intay noo timid qolkaaga ay tiri albaabkay ka furto oo wuu naxay baskii tareenka markuu soo raacayna.
Hal mar please.
Ilaa ayada habeenkii 9 saaca la soo daayay, 10 saacna waa la raacaa tareenka oo maxaa la dhahaa oo u socda wadanka gobolkiisa.
Sax.
Marka ayada gurigeeba joogta, si surprise ayba albaabka ugu furtay. Ninkaana inay lasii joogto ma jeclo badanaa, wuu neceb yahay, wuu ka lablaboodaa inay muddo badan la joogto, isdagaalayan qasab. Habeen ka badan hadday la joogto wuu dagaalamaa.
Yihiin. Lacag lay ku saaxiib yihiin yaa.
Haa, hadda lacagtii waa ururisay, waa sixirteenayna tiri, ninkaaba sixirteen, idinkaa sixiray.
Hal mar ma isiisaan please, waa idinka degiye. Waa
No, Lula, haddii la xiri lahaa oo xiritaanka run yahay.
Guys, ladaha gabar gabara hadlaysa, please respect gareeya. Sharafay, go ahead.
Waa the first aan weligay soo qabsado TikTok, please. Yeah.
Meesha waa la isboobaayo, ku soco. Maxaa ka fahantay arrinkan?
Salaamu calaykum waa idin salaam.
Wacalaykum salaam, soo dhawow walaashay.
Horta istaahil wax badan aan daawado, wallahi waa gabar Soomaaliyeed, waan ka xanuunsanayaa. Maraba waxyaabahan badan oo hadda ay ku dhaqmayso horta uma fiicno adduun iyo aakhir, bil Ramadaan aa soo geliso.
Social mediana Soomaali haddaan horta waan tagna maanta aadaan soo haysanaa family problem, labadii isqabto, labadii isu dhacdo, yacni qabiil. Ani 30 iyo something aan qaxooti ku ahay, meel Dhagaxli la dhahan kasoo jeeda, hadda Nairobi aan joogaa, laakiin caloosha ay xanuuntaa mar walbo. Maanta waa ka xumahay. I love inaan wadankeyga ku noqdo, waan jeclaan lahaa. Marka dhaqan xumada waana loogu talagalay, waa waxana loo burburiyey, waa waxa qurbo ilmaheena geey, waa waxa nolosha oga dhacsanaa. Hadda halkan aan ku nool ani document aan ku imaada. Aabahey wuxuu ku dhintay, walaahi been kuma sheegaa, Meey Soomaaliya. So aadaan u jeclaa inaan u tago, isagana wuu igu adkan jiray, wuxuu dhihi jiray, "Aaba, inta imow." Marka gabadhan family ay leedahay, wiilkan family uu leeyahay. Horta in arrintan family ay xaliyaan ayaa fiican. Gabadhaana Ilaahay ka cabsa la dhaho, la waaniyo. Lacag la siiyey iyo saan la yeelay iyo dad comment kasoo qaato waxba ma tarayso horta. Wallaahi aadaan uga xumahay, waa ka xanuunsada aan mar walba aan arko waxyaabaha ay sameynayso. Marka
Haa walaal, aan ma hadli karaa? Ma ku xogsan karaane?
Haye.
Ma ii maqashaan?
Laakiin gabadha hoosa walaalo kaa
Haa.
kaa horeysay.
Haye walaal, haye.
Idinka dhameeyo marka Gabadhan
Go ahead. Aye.
Okay, asalaamu calaykum waan salaam.
hadda Halkaan aan ku saaranahay si daacadnimo oo Ilaahay nagu og aan ugu duceen in Ilaahay waxaan ka dhilido, Ilaahay dhaqankeeda iyo diinteedii iyo islaamnimadeeda iyo wanaageedii tuso. Waayo mar way qaabanta, wax walbay samaysaa. Soo asagana qof ceshanayo ma ahan, waa lacag baa la sii iyo hebel baa sabood, waxa ma taras. Gabadhan yaan u duceyno. Aniga intaasaa iga tala, aan u duceyno, Ilaahay u barino, qof walboo salaada tukado inuu Ilaahay hanuuniyo, xaqa Alla tuso. Waa idin salaamaya.
Okay, wacalaykum asalaam. Horta haddii ay run tahay gaba inay dacweysay oo saas lagu xiray oo misna ay gurigiisa joogeen, iyada meesha masii joogi lahayn, iyadana waxbaa laga qori lahaa, meeshan ma lagu arki karaa la dhihi lahaa, li'anna goobta dagaalka ka dhacay labadoodaba in laga wado waa iyadana loo ordanayso waa lagaa qabtay, laakiin maba la xiranbo oo waxaan waaba jilin.
Ayada Ambulansa qaaday, haddana hoteelay degantay tiri.
Waxaas dhan waa jiliin, waa been, waa soo duubi lahayd dee istaagil oo inta ambalaas qaaday dhakhtar la geen lahaa.
Aawa warqadii ambulansa lagu qaaday.
Tili runtaa waaye, way duubi lahayd.
Fiiri, Gabadhan waxay rabtaa inay wax caddayso. Maanta dhan waxay faruurteeda ay sawiraysaa, arag intaan ka buurina, inta maanta dhan dhiigay soo tufaysaa, dhiigga meesha iliga markii laga soo saaro. Dad baa ku dhahaya, dad jaahiliin ah ayaa social media jooga, waxay soo qorayaan, waxay weydiinayaan xaguu ka furan yahay Saturday iyo Sunday, xaguu ka furan yahay baalka ilkaha saaro. Waxa annaga waxaan leenahay emergency meel ilkaha lagu saaro maalinkay tahayba, waxay tahay Christmas ha ahaato, Saturday ha ahaato, Sunday ha ahaato, maalin walbo ay furan tahay, saacad walbaana tegi kartaa.
Sax waay, Maalin kasta way furan tahay, maalin oo Axad maalin Sabti eh oo habeen Axad soo galaysa anaa habartay kasoo bixina goos maxay waa furan tahay maalin kasta.
Xataa qofka hadduusan dhaqaaqi karin gurigaa looga saara. Gurigaaba lagaaga saaraa. Xataa qofka hadduusan dhaqaaqi karin, mataqaanaa, ay intay qalabkooda soo qaataan ambalaasta ku yimaadaan ay guriga kaaga saarayaan. Marka horta taasaan ka leenahay mar walbo iligana markii lagaa saaro suufaa lagaa gelinaa, dhiiggana ma joogsanaa, weli waa soconaya dhiigga. Marka inay dhiig soo tutufto iyo inay mataqaanaa waxaas waa turufatooro. Meeshaan wejigii la dhaawacay, wejiga dhiiggaas fiimto intay noo soo marsatay, wejiga dhiiggaas badan oo ka daadanayo.
Ma xasuusataa?
Aawa dhaawacii?
Gentleman, ma xasuusataa markaa ku dhahay, gentleman, ma xasuusataa markaa ku dhahay dhafoorka madaxa korkaa ma aragtaa, haddii oo wax kaaga dhaco xoog ay u barartaa, moogtahay, dhiigga xoog ugu fariistaa?
Aawa dhaawacii wejigaas? Of course.
Ma xasuusataa? Hadda caadi yahay, waatay ku tiri halkaas wuxuu iga dhuftay, tiri maxay ahayd dhalada barafuunka, ma xasuusatiin?
Yeah.
Haa, dhala barfuun
Guys,
Do you see any evidence?
ugu garaacay. Dhala weji
Aniga waa fahansanahay, caafimaadaan ka shaqeeya, waan fiiriya, naagtan bruise ma lahan, maynan arkin miya? Bruise ma haysato.
Hada bruise Maxay ahayd daanka?
No, Madow daanka waa meesha iliga laga bixiyo.
Daanka bruiskiisa waa leedahay.
Adigu mataqaanay iliga marka laga bixiyo meesha way bararaysaa, fashinka laga ilaaliyaa. Soo naagtan waxay samaysay, way sii qushaysay, caradii dhan way barartay. Haddaa ugu talagashay ina abaya.
Dhiiga badan abaayo. Abaayo, dhiiga badan iliga markii lagaa bixiyo, dhiiga badan waxaa keenaya sigaar badan haddaa cabtid iyo haddaa khamro badan cabtid.
Asxaabi, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Baalka wuu bili keenaya.
Labadaasaa wuxuu sameynayaa.
Shaashada garaaca.
Isna Isna walaalo, isna waxay ku xiran tahay
Idinkoo mahadsan. Hal mar gacanta wada saara.
Maxay ahayd fiiri dhiig markii iliga markii lagaa bixiyo
the way
Walaalo Gentleman, ani ma hadli karaa?
abaayo, anaa kuu sheegaya.
Anaa wata hadalkiisu.
Yeah, go ahead.
Hay, madaa weysta waayo.
Aisha soo dhigtee.
Meeshaa soo dhigto sug.
Soo dhigto huna.
Ha.
May, ma soo dhigin, waa la isoo dhexgalay marka.
Haye, yaa la iska dhex gelin. Haye, ku soco.
Okay, marka haddii oo wejigan horta wax lagu dhufan, at least xagtiin yar xataa inay lahaatay ahayd. Xagtiin malahan, madow malahan, guduud malahan. Haddii xataa dhiig ka imaaday, waxaa meesha dhiig markuu ka imaado meel dilaacday ama oo wax lagu jeexay noqon lahayd. Waxaas dhan maleh. Soo wax ay marisay waaye, ama dhiigga gooska ay kasoo bixisay marisay, mise wax kale marisay. Mada kale, wadamadan Yurubta dukaamaa lagu gadaa dhiigag fake ah, kuwaas inay soo gadateen waa macquul, ama fiinta ay ismarmarisay, ama dadkan ilmo waaye, wax ma fahmaana is dhahday, kabacdi fiinta ama cabitaan guduud xataa isku dadaadisaa macquul eh, ama dhiigga gooska ka imaaday ay tutuftay meelahaas ay ku daadisay. So wax kasta waa macquul. Naagtan waa jilaa weyn, waxay rabtaa wax inay naga gado ama dooda ay.